قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني لما بحي المنظومة البيقونية، كنا سابسنا cilmiga la yidhaahdo cilmu mustalax alxadiid. Waxaanu soo gaadhnay kana bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala beytka 14aad, annagoo horay u soo qaadannay, aana rajaynayo inaannu soo fahamnay qaybihii ka horreeyey oo shuruudaha saxiixa xadiidka saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi iyo xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi, annagoo soo qaadannay intaa wixii ka dambeeya oo aanu nidhi wa kullu maa can rutbati alxusni qasur fa huwa aldaciifu wa huwa aqsaaman kuthur. Kadibna aanu soo qaadannay wasfi wax la yidhaahdo ama tilmaan. Inta aad xadiidka akhrisanayso haddaad aragto waxan waa marfuuc, maxaa loola jeedaa? Waxaanu nidhi waxaa loola jeedaa maa udiifa linnabiyi almarfuucu, wixii nabiga sala allah alay salam loo tiiriyo marfuuc baa la yidhaahdaa. Tilmaantaa qaado inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay, waa baab gooni ah weeye. Waxaa kaloon soo marnay oo ayagana wamaa litaabicin fa huwa almaqtuucu, waxa taabicii lagu geeyana waa maqtuuc. Musnad baan soo marnayo, almusnadu almuttasilu alisnaadi min raawiihi xata almustafaa walam yabin, ay walam yanqatic. Sanadku marku uu xidhiidhsan yahayna oo uusan kala gu'inna waxaa la yidhaahdaa alsanad almusnad almuttasil. Raawigu markuu raawigan kale ka maqlayna ayadana waan soo marro, waxaa la yidhahdaa muttasil alaa yidhahda, kii horena musnad baa la yidhaahdaa. Waxaa kale oon soo maray xadiid loo yaqaano musalsal oo aanu nidhi waa xadiid ku imaado siiqo mucayana ama qaab mucayana ama xaddathanaa ama can buu ku wada yimid ama wuu isagoo taagan buu warramay ilaa aakhirihi. Wasfi mucayana ayuu ku yimid, waana midka uu mu'alifku yidhi musalsalun qul maa calaa wasfin ataa ilaa beyt ka dambeeya. Kadib ayaannu soo tacriifinay xadiidka casiis la yidhaahdo, humma mashhuur, mucancanka iyo mubhamka. Idan darsigeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga bilaabanayaa caawa ee beytka 14aad.
وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل.
Darsigeennu caawa wuxuu nooga bilaabanayaa qodobka 14aad, wuxuuna mu'alifku yidhi wa kullu maa qallat rijaaluhu calaa wa didduhu daaka aladii qad nazala. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa xadiid la yidhaahda caali iyo naazil. Waxaan u baahannahay inaan fahamno oo keli ah maxaa laga wadaa caali, maxaa laga wadaa naazil. Aan macnaya fiiri. Sheekh wuxuu yidhi wa kullu maa xadiid dhammaantii qallad ay yaraatay rijaaluhu rijaasha sanadka soo wariyey, ay sanadu hada alxadiid, yacni rijaalu hada alxadiid, xadiidkan ragga soo wariyey Xadiid kasta oo sanad ragga soo wariya ay tiradoodu yar tahay, calaa baa la yidhahdaa xadiidka. Soo waadix ma? Yacni xadiidka sanadkiisa ay mathalan saddex nin ay Bukhaari u dhexeeyaan, mathalan saa u fahamtaan tusaalaha, Imaam Albukhaari baa saddex nin bas u dhexeeyaan bes faqad. Mathalan xadiidka waxaa la yidhahdaa caali. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa kitaabka markaan dhammayno mar labaad baan soo bilaabi doonaa, markaasaan xadiidka saxiixa ah tusaala idinka siin, xasanka tusaala idinka siin, ilaa aanu soo gaarno oon mar labaad kitaabka aan ka dhammaynay. Hal dersi ama laba dersi bay nagu qaadan doontaa saan rajaynayo, haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan xadiidka la yidhaahda caaliga waxaa laga wadaa waa xadiidka ruwaadda ay wariyeen. Aan idiin tacriifiyaba xadiidka culuwiga ah waxaa la yidhahdaa labu u qaybsamaa. Marka koobaad culuwu cadadin, culuwu cadadin wa culuwu sifatin. Mathalan kolka hore labaan u qaybinayna, culuwu cadadin wa culuwu sifatin. Labadaa markaad ila fahamto maxaa laga wadaa culuwu cadadin, waana miduu mu'alifku meesha ku qoray raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, uu leeyahay wa kullu maa qalat rijaaluhu. Maxaa la yidhaha tacriifkiisa qoro marka culuwiga, xadiidka culuwiga ah waxaa la yidhaahdaa fakullu maa qalla, fakullu maa qalla rijaalu sanadi, fakullu maa qalla rijaalu sanadi fahuwa fiihi caalin. Khalaas, tacriifkaa yar qoro, si fiican u xifdi marka fahamna waxa laga wado. Fakullu maa qalla rijaalu sanad, xadiid walba oo rijaasha soo warisay ay kooban yihiin oo ay yar yihiin tiradoodu ay yar yihiin, xadiidkaa fa huwa caalin. Xadiidkaa waxaa la yidhahdaa xadiid caali ah, waa xadiid sarreeyaa laga wadaayo. Haddaan si kale idiinku sheego, Bukhaari iyo rasuulka sal ly salam ayaa xadiidu wariyey. Mar waxaa dhici karta inay u dhexeeyaan saddex afar qof, saxaabiga marka laga reebo inay saddex qof Bukhaari u dhexeeyaan, marna waxaa laga yaaba toddoba inay u dhexeeyaan. Haddaba xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Abu Hurayrata ay saddex u dhexeeyaan caali baa la yidhaahdaa, wuu sarreeyaa, samaduu joogaa, waa meesha ugu sarraysa wey. Xadiidka ay toddoba u dhexeeyaana waxaa la yidhahdaa naazil, oo qaybta dambe uu kaga hadli doonaayo wa didduhu daaka aladii qad nazala ayuu dhihi doonaa. Laakiin horta caaliga aan ku ekaada marka koobaad, haddaad fahamteen caali waxa laga wado, caali waxa laga wado waxaan idhi fa kullu maa qalla rijaalu sanadi fa huwa caali. Xadiid kasta oo ay ragga soo warinayaan ay tiradoodu yar tahay caali baa la yidhaahdaa. Intaa waa tacriifkiisa wey. Kadib labaan u qaybinaynaa baan idhi, maxaa la culuwu cadad wa culuwu sifa. Culuwu cadad waa midka hadda aan tacriifinay oo sheekhuna uu kuu qeexayo, wa kullu maa qallad rijaaluhu cala, waxaa weeyaan waa culuwu cadad baa la yidhahdaa. Culuwu sifa baa yaa jirta marka. Culuwu sifa marka maxaa laga wadaa? Kuu tacriifiya marka. Culuwu sifa yacni waa sifo, waa tilmaan horta. Yacni xadiidkani tilmaan ahaan buu u sarreeyaa. Huwa maa kaana xaalu rijaali fiihi aqwaa wa aclaa min jihati alxifdi waalcadaala. Huwa maa kaana, aan ku celiyo, huwa maa kaana xaalu rijaali fiihi aqwaa wa aclaa min jihati alxifdi waalcadaala.
Waa marka sifada la tilmaamayo wey. Xadiidkan sifa ahaan buu caali ku yahay. Waa maxay? Waa midka rijaasha soo warisay ay aclaa, aqwa wa aclaa, ay aad oga sarreeyaan min jihati alxifdi waalcadaala, xagga xifdiga iyo xagga cadaaladda mar walba ay sarreeyaanna waxaa la yidhaahdaa sifatu maxaa culuwu sifa ayaa la yidhahdaa. Oo xagga waxaa laga fiirinayaa xagga cadaaladda iyo xagga xifdiga ayaa mar laga eegayaa, marna waxaa laga eegayaa maxaa la yidhahdaa xagga tirada yar iyo cadadka yar baa laga eegayaa. Mid kastaba ha noqote e xadiidka caaliga ihi waa xadiidka ay dad yar wariyeen kooban. Faa'iidada ku jirtana waxaa weeye mar kastoo xadiidka raawiga weyn ee mataqaanaa musanafka, yacni xadiid kitaabkan iskale, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Atirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja, wahaakada, raggaasi mar walboo xadiidka ay warinayaan cadadkoodu uu yar yahay, waa mar walba oo cidda ka maqana la baari karo. Mathalan, waa mar walba oo xadiidkaasi in sanadkiisa la ogaada iyo raggan in la ogaada ay dhib yar tahay. Laakiin mar kasta oo ay bataan oo ay raggu bataan, xataa hadday wax soo galo baaritaankooda ayaa culus. Saa daraaddeedba wuxuu u noqday sanadka ugu sarreeya. Sanadkan waa caali haddii lagu yidhaahdo, maasha Allah weye. Marka waad fahamteen insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Khulaasaduna waa maxay? Sanadka caaligi ihi tirada ayaa yar ama ma ahane. Haddii culuwu sifa la yidhaahdana, ragga xadiidkan wariyey ayaa xagga cadaaladda iyo xifdiga aad iyo aad u sarreeya, ogana sarreeya kuwan kaleen haddaan arki dayno. Wuxuu yidhi marka mu'alifku: wa didduhu, caaliga waxaa ka soo hor jeeda oo didkiisa ah. Did waxaa la yidhahdaa kulayl iyo qabow, sooma? Dheeri iyo gaabni, sooma? Cayil iyo dhuubni, sooma? Labada waxay iska soo horjeedaa la yidhahdaa. Xadiidkan caaligi ihi wa didduhu waxaa ka soo horjeeda daaka aladii qad nazala, midka hoos u soo degay. Haddaba xadiidka naasilka ah maxaa laga wadaa? Xadiidka naasilka ah waxaa laga wadaa waa xadiidka waxaa la yidhahdaa diin tacriifiya asagana waxaa la yidhahdaa wa huwa kathratu rijaali daka asanad, kathratu rijaali daka asanad. Waxaa la yidhahdaa sanadkan midka ay ka fog yihiin baa la yidhahdaa mar walbaba nabiga sala allah alay wasalam. Odo kii hore maxaa la dhahaa? Kii hore waa adigoo yidhi oo kale waa sanad walba oo tiradiisu kooban tahay oo nabiga u dhow sala allahu caleyh waali wasalam. Didkiisuna waa maxay? Waa sanad walba oo raggiisu badan yihiinoo nabiga ka fog sala allahu alay wasalam. Martiyaas oo soo sheegnay saddex saxaabi ama cafwan saddex maxaa la yidhaha raawi xadiidka ay wariyeen oo Bukhaari u dhaxayso iyo xadiidka ay 7 8 u dhaxayso, kanaa nabiga ka fog, sooma? Didduhu wa didduhu daka aladii qad nazala. Marka xadiidka ay tiradiisu badan tahay oo ay ragga aad u fara badan yihiinna naasil baa la yidhaahdaa. Midka ay yar yihiin oo ay nabiga u dhow yihiinna calayhi asalaatu wassalaam waxaa la yidhahdaa xadiidka caali ayaa la yidhaahdaa. Arju inaad fahamteen. Marka wuxuu yidhi: wa kullu maa qallat rijaaluhu calaa wa didduhu daka aladii qad nazala. Fadl.
وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك.
Xadiidka loo yaqaano beytka 15aad wuxuu yidhi mu'alifku: wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allah: wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, mawquufka watan horay soo marda xusuustaan. Wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, ila alasxaabi, saxaabada rasuulka sal ly salam, oo min qowlin odhaah ah, aw wa ficlin fal la sameeye ah, Waxaa la yidhaahdaa zukin mawquufun, ay zukin bimacnaa culima wa curifa wa fuhima, waa mid lagu calaamadeeyey, culima lagu bartilmaamaystay ama lagu calaamadeeyey, wa fuhima wa curifa mawquufun, mawquuf baa lagu calaamadeeyey, mawquuf baa la dhahaa baa laga wadaa. Beydkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allah: wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, ila al asxaabi, saxaabada waxaad u tiiriso, oo min qowlin ah. Horta saxaabi yaa la yidhaahdaa? Saxaabi waxaa la yidhaahdaa kullu man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama wa aamana bihi wa aamana ay binnabiy sal ly salama wa maata calaa dalika, ay cala alislaam. Aan ku celiyo, saxaabi waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa kullu man laqiya annabiya walow laxdatan, hal daqiiqaba allaha ka dhiga eh qof horta Nebi Muxamed la kulmay sala alla alay salam, kulmitaan kadibna rumeeyey, oo Abujahl iyo Abulahab nabiga wa arkeen wagayruhuma, laakiin saxaabo maaha, leanna ma rumaynin. Idan man laqiya annabiya, man ra'aa maana dhihin, lianna saxaabo aan wax arkaynin baa jira oo indhala. Idan alluqayi baa asala. Kullu man laqiya annabiya sal ly salama, qof kastoo nabiga la kulmay sal ly slam walow laxda, wa aamana bihi, rumeeye nabiga sal ly salam, wa maata calaa dalika, ay wa maata cala alislaam, islaamnimo ku dhintay ayaa waxaa la yidhaahdaa horta saxaabi. Saxaabaduna kulligood waa wada cuduuliino. Waxaa weeye saxaabadu mid walba maxaa la yidhahdaa? Waa wada caadiliin. Saas daraaddeed buu mu'alifku raximah allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wamaa xadiidka adaftahu aad u tiiriso ila al asxaabi, aad saxaabada u tiiriso, min qowlin wa ficlin, yacni waxaad saxaabada u tiirisay oo min qowlin hadal ah. Oo waa maxay? Wuxuu rabaa inuu ku dhaho waxa loo tiiriyey wuxuu u kala baxaa qowl iyo ficil iyo weliba taqriir, inta u kala baxaa. Mathalan haddaad dhahdo raawigu hadduu yidhahdo mathalan qaala Caliyu bnu Abi Taalib, mathalan Bukhaari aan ka soo qaado, alimaamu Albukhaari raximahu allah fii saxiixihi ayaa wuxuu ku leeyahay qaala Caliyu bnu Abi Taalib: xadithu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba allahu wa rasuuluhu. Yacni Cali bn Abi Taalib buu u tiirinayaa, u fiirso. Weliba waxaa muhiima inay ardaydu ogaadaan mar walbaba shaygan loo tiirinaya saxaabigani laftiisu shuruudaha uu leeyahay waa maxay? Shaygan saxaabiga loo tiirinayo le hebel baa yidhi, ma wuxu asagu ra'yigiisa aba mise waa wax laga dhadhaminayo in uu xadiid yahayo nabiga loo tiiriyey sala allahu caleyh waali wasalam? Ayada lafteeda isku derajo ma aha. Oo waxa saxaabiga loo tiirinayo marra waxay noqon kartaa asaga aragtidiisa, marra waxay noqon kartaa inuu jaray maxay nabigii sal ly salam oo rafcigii uu ka jaray oo asagu uu xadiidkii sheegay, laakiin xadiid marfuuca uu yahay. Labaduna waa dhici kartaa. Marka kan hadda waa almawquufu alqawli baa la yidhahdaa, mawquufu alqawli, yacni inuu Bukhaari leeyahay mathalan qaala Caliyu bnu Abi Taalib xadithu nnaasa bima yacrifuun, war dadku waxay garanayaan oo caqligoodu uu qaadan karo oo cilmigoodu uu dhan yahay u sheega, dadka wax maskaxdooda ka weyn ha u sheegina oyna qaadan karin. Aturiiduuna, wa fii riwaaya atuxibbuuna, ma waxaad jeceshihiin an yukadaba allahu wa rasuuluh, in Ilaahay rasuulkiisa lagu been abuurto. Qofka wuxuusan qaadan karin markaad u sheegto khalad buu u fahmayaa, kadibna Ilaahay rasuulkiisa ayuu ku been abuuranaya. Kaasi waa tusaale mathalan Oo xagga qowlka ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa xadiidka hadda kelimada Bukhaari baa wariyey, yani Cali bni Abi Taalib buuna u tiiriyey aljuz alawal fii saxiixihi, ayada oo waxaa jirta almawquufu alficli la yidhaahdo. Oo waa maxay? Alimaamu Albukhaari baa sidoo kale wuxuu leeyahay: wa ama ibnu Cabbaas wa huwa maxaa la yidhahda ikan mutamimun aw mutayammimun dheh. Yacni Ibnu Cabbaas baa imaam noqday asaga oo aan biyo ku soo weysaysaynine ciid ku soo tayamumay. Oo fiirso, Imaamulbukhaari baa wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas buu u tiirinayaa, Ibnu Cabbaas baa imaam noqday asaga oo tayamum ku weyse qaba oo ciid iyo wax lamida ku soo tayamumay ama ku soo boodhaystay ama ku soo gebagabaystay buu imaam noqday. Idan mawquufun cala bni Cabbaas oo raawigii laftiisiiba halkaa dhahaya. Waxaa kaloo tusaale looga dhigi karaa almawquufu ataqriiri. Mathalan taabicigii baa wuxuu leeyahay mathalan, maxaa la yidhaha, facaltu kada. Taabici baa dhahaya, taabici ayaa Xasan Albasri aan ka soo qaadno. Xasanulbasri baa mathalan wuxuu leeyahay, ama Mujaahid aan ka soo qaadno, Mujaahid binu Jabrin, Ibn Cabbaas agtiisaba aan ka soo qaadno, Ibnu Cabbaas maadaama arday isu ahaayeen. Ama Abulcaaliya baa wuxuu leeyahay mathalan, ama Alaswad baa wuxuu leeyahay mathalan. Taabiciinta adu midkaa doonta soo qaado, uba daaba Mujaahid binu Jabrin u daaba. Mujaahid baa mathalan wuxuu leeyahay: facaltu kada bixadrati asaxaabiy, saxaabi i ag jooga ayaan waxaa sameeyeyoo walam yunkir calaya, igumana inkirin. U fiirso, yani wuxuu leeyahay facaltu kada bixadrati asaxaabiy, saxaabi i arkaya, i fiirinaya, ila jooga, ficilkaygana arkaya ayaan waxaa sameeyeyoo iguma inkirin. Waxaa la yidhahdaa taasna waa mawquufun ataqriiri baa almawquufu ataqriiri. Saxaabiga baa wixii qiray. Way noqon kartaa xadiid nabi sala allahu aleyh wasalam, way noqon kartaa inuu yahay yani ficil bannaan, dabcan wuu ku inkiri lahaa soo ama wuxuu oga aamusay waa wax saxan wey. Xadiidna wuu noqon karaa, ra'yina wuu noqon karaa, oo ficil wanaagsan labadu wuu noqon karaa. Idan meeqaan u qaybinay? Waxaan u qaybinay saddex, oo sheekhu labuun buu noo sheegay, innaga mid baan ku darnay dabcan. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qawlin wa ficlin wa taqriirin fa huwa, maxaa la yidhahdaa? Fa huwa kaasi zukin, waxaa lagu calaamadeeyo loo yaqaanaa almawquuf. Magaciisa sooma rabtid, wasfigiisa sooma rabtid, mawquuf baa la dhahaa. Mawquuf ayaa magaciisa la yidhahdaa. Marka mawquufka waad baratay, horeyna waan usoo sheegnay, bidaayada kitaabkana waanu ku soo sheegnay. Tafadal.
ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط.
Wa mursalun minhu asaxaabiyu saqat, wa qul gariibun maa rawaa raawin faqat. Tanna nuguma adko oo mu'alifku raximah allahu tabaaraka jala wacalaa wuxuu ka hadlayaa xadiidkii mursalka ah ayuu ka hadlayaa mu'alifku raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Mursalkan horey baan u soo sheegnay. Wa mursalun, xadiidka mursalka la yidhaahdo, alxadiidu almursal, wa mursalun minhu asaxaabiyu saqat, waa midka uu saxaabigu, wa mursalun minhu asaxaabiyu saqat. Mursal waxaa la yidhahdaa midka uu saxaabi ka maqan yahay ayaa la yidhaahdaa. Saxaabi maxaa la yidhahdaa? Mursal waa xadiidka taabicigu uu yidhaahdo qaala rasuulullah sala allah alay wasalam. Horeyna waan ku soo marnay, min aqsaami daciifu ku jiraa, waan soo marnay, laakiin qad yakunu daciifan wa qad yakunu saxiixan wa qad yakunu kada wa kada, yacni waa suurtagal. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu ku dhaho, yacni wasfi buu ku siinaya. Xadiidka aad noocaa ku aragto mursal baa la yidhaahdaa.
Xadiidka aad noocaa ku aragto mawquuf baa la yidhaahdaa. Xadiidka aad noocaa ku aragto waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhaahdaa. Xadiidka aad noocaa ku aragto sanadkiisa naasil baa la yidhahdaa. Xadiidka aad cancan ku aragto mucancan baa la yidhaahdaa, mubham baa la yidhaahdaa, casiiz. Waa wasfi baa lagu barayaa, waa inaad fahamtaa. Laakiin shuruuda sixada iyo dacfiga horay baa lagugu sheegay, waad soo qaadatay shuruudihii horead ku miisaamaysaa, qad yakuunu wa qad laa yakuunu. Marka mursal maxaa la yidhahdaa? Waa xadiidka minhu saxaabiyu saqad, saxaabi uu ka dhacsan yahay oo ka maqan yahay, saxaabigii baa maqan baa laga wadaa. Culammada qaar baa waxay dhaheen haddee xadiidka hadduuba saxaabi ka maqan yahay maxaaba daciif loogu daray? Ina saxaabadu kulligu waa wada cuduuliina. Soo su'aal meesha ku jirta maa? Inana haddaanu nidhi saxaabadu kulligood waa wada caadiliin, maadaamoo nidhi haddiiba la hubo inuu xadiidkan saxaabi uun ka maqan yahay, maxaa daciif looga dhigayaa? Waxaa looga dhigayaa qad waxaa suurtagala taabicigan qaala rasuulullaahi dhahayaay inuu ka maqan yahay koow saxaabi iyo taabici kale. Waa suurtagal sooma? Maxaa yeelay taabiciyiintu waa aqsaam iyo tabaqaat. Qaar waxaa weeyaan waa taabici kabiir, sida Saciid ibnu Musayib oo kale, sida Xasanulbasri oo kale. Ragna waa rag yar yar, sida Moxamed ibni Shihaab ibni Muslim Azuhri oo kale mathalan, waa taabici sagiira. Saa daraaddeed hadduu dhaho qaala rasuulullah, waxaa laga yaabaa inuu taabici kabiir ah iyo saxaabi ka maqan yahay. Marka qaarkood waxaa dhici karta laba taabici iyo saxaabi inay maqan yihiin. Idan taasaa keenaysa mas'alada in la baadhee saxaabada tuhmo lagama qabo, laakiin wax la baadho waxa ugu fudud weeye mursalka. Yacni markii loo fiiriyo muqaaranatan kuwa kaleo dhan, yacni waa midka ugu fudud wey. Waayo waxaa maqan waa saxaabi, waxa la baadhi karo waa taabici inuu maqan yahay iyo in kale, ama laba taabici mathalan. Marka mursal maxaa la yidhaahdaa? Mursalku waa xadiidka ay maxaa la yidhahdaa iikeen ay rafciye ee uu ku minhu saxaabiyu saqad, uu saxaabi ka maqan yahay. Kadib uu mu'alifku raximah llahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wa qul gariibun maa rawaa raawin faqad. Xadiidulghariibkana horey baan ku soo marnay, ama fardiga horey baan ku soo marnay. Waa inay ku miithaalinay xadiidka eesh, xadiid inama alacmaalu binniyaat, waa inay ku soo marray. Wa qul waxaad dhahdaa gariibun, xadiidka gariibka la yidhaahdaya maa xadiid weeye rawaa raawin uu wariyey raawi faqad oo keli ah. Yacni inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Cumar bin Khataab yaa ka maqlay Calqama, Calqama yaa ka maqlay Ibraahim Itaymi, soo ma artaan Yaxya Alansaari. Marka dambe idan xadiidka gariib baa la yidhaahdaa. Marka haddaad arto xadiid tabaqaadkiisa ay ku jirto iyadoo sheekhan hal uu ka maqlay, ka kalena uu hal ka maqlay, ka kalena uu hal ka maqlay, mathalan tacriifka iyo wasfigaasaa lagu siinayaaye xadiidkaasi gariib ayaa la yidhahdaa. Qad yakuun wa qad yakuun, qad yakuun wa qad laa yakuun. Inuu saxiix noqdona waa laga yaabaa darajaadkaas. Wa qul gariibun maa rawaa raawin faqad. Waxaan dhihi karaa duruustan oo dhan muqadimadii darsiga horaan ku soo sheegnay. Marka waa iska sheeg sheeg. Wa mursalun minhu asaxaabiyu saqad, wa qul gariibun maa rawaa raawin faqad.
وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال.
Ayib, wuxuu kaloo mu'alifku yidhi raximah llahu tabaaraka jala wacalaa: wa kullu maa lam yattasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Asana waa munqatican, horey baan ku soo marray. Idan munqatic wuu ku barayaa. Wa kullu maa xadiid dhammaantii, xadiidkaasoo lam yattasil bixaalin, marna aynan xidhiidhsamin isnaaduhu, xadiidka marna ayna suurtagal noqonin sanadkiisu inuu xidhiidhsamaaye, ya isnaaduhu munqaticu lawsaali, yacni isnaaduhu alawsaal, yacni isnaaduhu uusan xidhiidhsanin, munqaticu ayaa la yidhahdaa. Munqaticu alawsaali Waa mid xidhiirhkiisu uu go'an yahay, xubnihiisu ay go'an yihiin oo aan taxnayn wey. Idan kan muxuu ku barayaa? Wa kullu maa lam yattasil bixaalin isnaadu munqatic. Isnaadu eesh? Munqatic. Marka xadiidka waxaa la yidhahdaa munqatic. Maxaa laga wadaa munqatic? Munqatic alawsaali, ma xidhiirsana ayaa laga wadaa. Marka yani waxaa soo gudagelaya isagoo yar mugwan yahayo, kulli waxo dhan asagay soo wada gudagelaya, kuwaan soo sheegnay oo dhan, xagga mid dabada ka go'an, mid hore ka go'an, mid dhexda ka go'an, kulli asaga ayaa calool weyn oo markaa qabanaya. Idan xadiidka aan wada xidhiidhsanayn waxaa la yidhahdaa munqaticu lawsaali ayaa la yidhahdaa, ma adka asagu. Nacam.
والمعطل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان.
18, baabka 18aad ama beytka 18aad, mu'alifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waalmucdalu asaaqitu minhu ithnaani wamaa ataa mudallasan nawcaani. Halka wuxuu ka gelayaa xadiid la yidhaahdo mucdal. Mucdalku horey baan u soo tacriifinay oo waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka sanadkiisu ay laba isku xigta ay ka maqan yihiin, labadaa isku xigta ama saha iskugu xigeen, oo awalka xadiidka sheekha koobaad, Bukhaari sheekhiisa koobaad iyo sheekhiisa labaad ha maqnaadeen oo saha iskugu xigeen mathalan, oo mara wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, xadiidka noocaasa mara mucallaq buu noqon karaa, isla marhaantana mucadalla waa noqon karaa. Ina mucallaq inuu madaxa ka go'an yahayd, soo saas ma ahayn? Mucadalkana waa inay laba isku xigta ay ka go'an yihiin, way noqon kartaa. Dhaxda inay ka maqan yihiinna way noqon kartaa, soo maaha? Gadaasha inay ka maqan yihiin waaba suurtagal asagana. Calaa kulli xaal, mucdalku waa xadiidka sanadkiisu ay ka maqan yihiin laba raawi oo isku xigta iyo ka badanba. Daa'ul cudaal baa laga keenay, cudur aan daawo lahayn baa laga keenayoo inta la daaweyn kara way adag tahay, asaga aad bay adag tahay mucdal haddii la yidhaahdo. Marka waayo labadan maqan, labadan raawi ee maqan, labadan sheekh ee meesha ka maqan sanadka waxay u baahan yihiin man hum aw man huma, waa kuwama, in la taxqiijiyo aad bay markaa ay ugu baahan tahay ragga, yacni maxaa la yidhahdaa, baabkan ku takhasusay ee Ilaahay u furay unbaa baabka markaa geli kara. Waalmucdalu, xadiidka mucdalka la yidhaahdo waa assaaqitu thnaani, waa midka ay ka maqan yihiin labo, minhu min asanad, sanadkiisu midka ay laba ka maqan yihiin weeye. Minhu xaggiisa, yacni assaaqitu waa midka ay ka maqan yihiin ithnaani labo, minhu yacni maxaa le ay min asanad, sanadkiisu midkay laba isku xigta ka maqan yihiin wey. Daa-ul cudaal baa marka laga keenay. Labadaani waxay u baahan yihiin marka in la raadiyo wa-ayo, waa kuwama, waa noocee ayaa la rabaa mataqaanaa ii keen in lagu mashquulo. Idan asna waa dhib yar yahay, waa tacriifka amaan oga baxaynaa. Waalmucdalu saaqitu minhu ithnaani, hore baan usoo sheegnay. Mucdal waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadkiisa laba isku xigta iyo ka badanba ay ka maqan yihiin. Waa lagu baraya, wasfigaasaa lagu baraya, bara ayaa lagu yidhi. Min aqsaami yacni dacfigu ku jiraa, saxiixna wuu noqon karaa, xasanna wuu noqon karaa. Taa hadda lagama hadlayo. Inuu baabu daciif soo gelayana waa laguu sheegay baabu dacfiga, laakiin hadda wasfi baa lagu barayaa. Waan ku celcelinayaa si aad u fahamtaan. Xadiidka sanadkiisu laba nin oo isku xigta iyo ka badan ay ka maqan yihiin magicii mucdal. Midka uu saxaabigu ka maqan yahay magicii mursal. Midka ee taabicigu uu ku istaaga maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahda iken? Mawquuf, wahaakada. Marka tusaalahan baa lagu baraya. Wamaa ataa mudallasan nawcaani. Kadibna mu'alifku wuxuu u gudbay xadiid la yidhahda mudallas. Horena waan u soo sheegnay mudallaska, qayb baan ka soo sheegnay ee muqadimada hore maalintaan kitaabkaan soo sheegaynay.
Wamaa ataa, wamaa xadiidka ataa yimid mudallasan xaal uu yahay mid la mugdiyeeyey, la qariyey. Yacni tadliisku waa mugdiga iyo madowga ayaa la yidhahdaa. Marka mudallasan mid la qariyey, ka'annama adigoon waxba arkaynin oo mugdi jooga, habeen madow oo roob da'ayo, samaduna ay daruuro tahay, yacni roobna da'ayo, soo miyaad wax arkaysaa? Marka mudallas yacni ninkii meeshan yacni waxbuu qarinayaa, wixii la qariyey baa la rabaa in la soo saaro. Wamaa xadiidka ataa yimid mudallasan xaal uu yahay mid hee la qariyey, horta nowcaani waa laba qaybood, waa arki doonnaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu mid buu tilmaamayaa. Ka koobaad marka muxuu yidhi?
الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف.
Nacam, fiir, sheekh wuxuu yidhi, waana beedka 19aade, wuxuu yidhi marka hore: wamaa xadiidka ataa yimid mudallasan xaaluu yahay nawcaani waa labo. Xadiidka mudallaska allabuu u kala baxaa. Alawalu alisqaatu lishaykh. Midka koobaad waa inaad riddo oo tuurto sheekha adiga aad wax ka maqashay. Ninbaa wuxuu rabaa sanad buu warinayaa, si aad si fiican ugu fahamtaan. Xadiid sanad xadiid buu raba inuu wariyo, sanadkiisuu raba inuu keeno. Waxaan ka soo qaadayaa mathalan anaa hadda xadiidka warinaya tusaale. Markaasaa waxaan rabaa inaan ka wariyo sheekhaygii koobaad, sheekhii labaad, sheekhii saddexaad. Sheekhayga koobaad waa la yaqaanaa, hiqo wey, laakiin sheekhayga labaad cilaa ku jirta, mathalan waa daciif, ama ma ahane waa nin aniga iga yar, ama ma ahane nin aad loo yaqaana ma aha. Adiga ayi cillo, waayo asbaabaha wax loo tadliisiyo aad bay u badan yihiin ama loo qariyo. Ama ma ahane haddaan ka wariyo sultaankan ka baqayaa oo cabsi baa ii geynaysa, noocay doonto ha noqoto, xaalad kastaba ha jirtee, xaaladaha wax loo qarqariyo, loo tadliiska loo sameeyo way badan yihiin. Laakiin waxaan doonaya.